Niyahow, diyaaraddii mucjisaa ka dhacday markii ay soo fadhiisanaysay airportkii ee suumanka la xidhay ee tiri waynu landing baynu samaynaynaa. Announcementkii ay bixinaysay, ogeysiiskii, informationkii ayaa waxa ay markii hore Xabasha ku bilowday, dabeedna waxay tiri Soomaaliya. Dabadeedna dadkii baa yaabay oo war mala way khaldantaa layidho. Dee markii dambe ayay tiri "Welcome to International Eagle Airport in Soomaaliya, Hargeysa." Dabeedna waa laisoo oogsaday oo waa maxay waxaa naagtii waxay tiri de annaga waa sidaa ay haddii aan la yidhaahdo saasaa warkana lagu siiyaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meelaad caalamka iga daawanaysaanba soo dhowaada. Waa mar kale iyo Ubaxle Media 24. Waa Sabti, 21-ka bisha lixaad, sanadkuna waa 2025. Daawadayaal, halkan waxaan idinku soo gudbinayaa dhacdo runtii aad iyo aad u foolxun oo waxyaaba aynu la kowsannay ah wakhtigan isbeddelka xukuumadeed uu Somaliland ka dhacay. Ubaxle Media 24 waxaa la soo xidhiiray mid ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland ee ka dhoofay London, UK, isaga iyo ubadkiisa iyo carruurtiisa iyo dhammaan dadkii reer Somaliland u dhoofay Somaliland oo la kulmay dhacdo cajaa'ib ah oo aan hore abid Somaliland uga dhicin ayaa sidan igu soo wargeliyey. Muwaadinkaasi waxa uu ii sheegay in isaga iyo ubadkii uu waday ee uu yidhi dalkii Somaliland baan idinsoo barayaaba ay qalbijab kala kulmeen madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, taasoo uu ku sheegay in diyaaraddii ay ku sheegtay inay carruurtii iyo dadkii reer Somaliland ee adduunka ka kala yimi ay Soomaaliya ka degeen, taasi oo ku noqotay arrin la yaab leh ayaa uu warbixintan iga soo siiyey. Waxaana cad in xukuumaddan talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la wareegtay ay fasaxday inaynu noqonnay maamul goboleed, isla markaana magaceennii Somaliland meesha in laga saaro ay cid kasta oo doonaysay u oggolaatay. Bal muwaadinkan iyo warkiisa ayaan rabaa inaan idinla wadaago si aad xaqiiqda u heshaane. Daawadayaal, ila dhegaysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Ubaxle. Waa aad baa kuu salaamay.
Calaykum assalaam.
Duhur wanaagsan, nin wanaagsan baa tahay oo u halgama Somalilandnimada iyo haddii alla qadiyadda jiritaanka Somaliland ay ku dheer tahay, dadkana aan kala jeclaysan, weriye dhexdhexaadaha, runta sheega, haddii aan la yidhaahdo dareensan dalka iyo dadkuba waxay ku sugan yihiin, ka damqanaya waxyaabaha gardaamada loo geysanayo. Ilaadeer, magacayga haddaan aniga kuu sheegay, aniga iyo dad fara badan ayaa ka soo dhoofnay magaalada London. Waxaanu nimid Addis Ababa habeen hore, meeshalay aroortii oo Jimco ahayd. Dad badan oo kale oo iyaguna meelo kale ka yimid oo kalena meeshii joogeen, iyo wax aduu Addis Ababadii sii joogayba, iyo wax transit oo habeenkii sii hoyday oo aroornimadii soo rab soo baxayba. Diyaaraddaasi way buuxday. Diyaaraddu waxay ahayd Ethiopian Airline haddii aan la yidhaahdo. Waxay markaa diyaaraddaasi ahayd oo ay ku socotay, waxay ka soo kacday Addis Ababa 9:55, Hargeysana waxay soo fadhiisatay 11:35. Flight numberkeedu wuxuu ahaa AT 372 ama ahaa, taasay ahayd. Kolkaa niyahow, diyaaraddii mucjisaa ka dhacday markii ay soo fadhiisanaysay airportkii ee suumanka la xidhay ee tiri waynu landing baynu samaynaynaa. Announcementkii ay bixinaysay, ogeysiiskii, informationkii ayaa waxa ay markii hore Xabasha ku bilowday, dabeedna waxay tiri Soomaaliya. Dabadeedna dadkii baa yaabay oo war mala way khaldantaa layidho. Dee markii dambe ayay tiri "Welcome to International Eagle Airport in Soomaaliya, Hargeysa." Dabeedna waa laisoo oogsaday oo waa maxay waxaa naagtii waxay tiri de annaga waa sidaa ay haddii aan la yidhaahdo saasaa warkana lagu siiyaa. Adigu meeshii buuq yar baa ka dhashay.
Waanu dabeedna ka soo daadegnay airportkii kuwa meesha diyaaradda hoos taagna waanu u sheegnay, waanu soconnay nimanka immigrationka iyo civil aviationka iyo wixii waanu u sheegnay. Macaakii taliyihii meesha joogay immigrationka saddex diglaha oo meesha joogay. Dabeedna waxay macaynkaasay ahaa iminkaan la hadlaynaa oo maxay waxaa u yidhaahdeen, oo qaar kalena waxay yidhahdeen war waaba iska caadiyo haddii alla yidhaahdo dee miyaa layna ictiraafay. Markaana iyo how dalkii wuu gacan galay, dowlad goboleed baynu ka noqonnay, meesha isdhex socoto malayn maysid. Dee arrinkaasaan kuu sheegayaa, arrinkaa ha lagu ogaado, dadkii diyaaradda la socday dabagala. Dee aad baan kuu salaamayaa. Wakaa dee haddayna flight numberka iyo nidaamka aan kuu sheegay 372 ka soo kacday 9:55 from Addis to in Hargeysa, Somaliland, inay fadhiistay ahayd 11-kii 35 mirir, dad ilaa 150 qof iyo 800 200 ku dhowaa, diyaarad weyn bay ahayd. Dee haddana aan la waxba kama tarin. Soomaaliya unbay tiri, dadkii way wada ogsadeen, carruurii aan wadnee ilaahay Somaliland baan idin geenaynaa bay dhaho, Soomaaliyaana geyseen. Meeshaasi arrin xun baa ka dhacday. Arrinkaa niyo qolyada saxaafadda iyo qolyada saxaafadda arrinkaa ka howlgala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegaystayaal, waa aragtaan xaal halkuu marayo. Muwaadinkaasina xogta dhabtaa uu ina siiyey. Waxaa sii dheer in iyaga oo rakaab ah oo Somaliland u socday, oo waddankoodii Somaliland u socday, oo carruurtooda inay Somaliland geeyaan doonayey, arrinka ay ka damqadeen inaan dadka madaarka jooga shaqaale ah ee iminka meesha laga buuxiyey aanay ka damqanaynin ayuu inoo sheegay. In weliba si dadkii qaracanka ahaa ee lahaa war annagu Soomaaliya maanaan ka degine Somaliland baanu ka degnay, ee islahaa diyaaradda ma garanaysaa dembi Somaliland ka gashay ee dadka airportka jooga ee Somalilandnimada ka mas'uulkaa u sheega, ayaa waxaaba loogu jawaabay waar waa iska caadiya, orda magaalada gala. Taasi waxay caddaynaysaa inayn dhaxal wareegnay Somalilandnimadii sidaa ku baaba'day. Waa nala yaabanaydeen, waa nala murmayseen, war meel war Somalilandnimadii baa lasoo afjarayaa baanu idinku lahayn, war xaaladdu sidaad moodeen ma aha. Wixiiba waa caddaanoo waa aragtaanoo mar mar ka dambaysa ayay soo kashifmayaan. Diyaaradihii ay Muqdisho markii xukuumaddii hore joogtay ku caban jirtay diyaaradaha annaga noo soo socda baa Somaliland ka amar qaata, ayaa maanta ku dhiiraday iyagoo airportka caalamiga ah ee Hargeysa International Airport Somaliland ka degaya inay inagu sheegaan inay Soomaaliya ka degayaan. Weliba dadkii markay ku yidhahdeen maxaa sidan u leedihinna, waxay yidhahdeen annaga sidan ku shaqeeyaana lagu yidhi. Ogow, waxay ka haystaan xukuumadda Somaliland oo tidhi fasax baa u tihi, Soomaaliya nagu sheega. Somalilandnimadii way sii baaba'aysaa. Dadka reer Somalilandna annagu waxba kamaanaan qarina, runta waa u sheegnay. Maalin maalinta dambaysana kashifku waa iska soo daba dhacayaa. Reer Somalilandow, dee ama maamul goboleedkaasaa ku qanacsan tihiin oo raalli baa kaga tihiin, waxaa ku tabcayseen in sidaa dad loo soo adeegsaday Somalilandnimada inay baabiyaan, ay sidaa inoogu hor baabiyaan, inaad ama raalli baa ka tihiin ama maanta halganka keliya samayn kartaan waxa weeye shalay waxaa ugu hiiliseen Waddani fartiinna, maantana fartiinnaa kaga soo celin kartaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee uu la lumay inaguna hagardaameeyey. In badan baan idinku niri walaalayaal, hogaamiyeyaasha madaxweyneyaasha Somaliland ma kala jeclin, iyagaa ina kala iskeen kala jeclaysiiya. Anigu Daahir Riyaalaan madaxweyneyaasha Somaliland soo maray ugu jeclaa, doortay, la shaqeeyey, Somalilandnimada daacad ka ahay. Wallaahi baanu iyo bilaahi tallahi aniga waxaanu ahaa maxaa la yidhahdaa wakiilka Somaliland ayaan ahaa. Waxaan ahaa xidhiidhyaha laamaha qurbaha ee udub baan ahaa. Daahir Riyaale intii aan la shaqeeyey madaxweyne ka ixtiraam badan oo Somalilandnimada ka jecel, waxa keliyuu nagula talin jiray waxay ahayd Somaliland u kaca, wax Somaliland ka hoosaysana ha ku xisaabtamina. Isagaa iskaaga jeclaysiiyey, mid nooga dhowna hadduu iskaaga jeclaysiiyo Uma aragno dhibaato, laakiin ninka Somalilaannimada nagala dagaalamaya, tacabkayaga la dagaalamaya, waanu nibcaanaynaa, shacabkana waanu nibcaysiinaynaa. Shacabka reer Somalilandna waa aragtaa halka laydin marayee, ama daawada ama qaranka badbaadiya. Maanta waxaynu maraynaa diyaarad ka soo kacday Addis Ababa, waa dalkii qurahee aynu aqoonsiga rasmigaa ka haysanay weligii abidaayinkii aan Soomaaliya inagu sheegin, ayaa diyaaraddii ka soo kacday waxay inagu tidhi Soomaaliya ka degaya. Markii lagu yidhi miyaad khaldanteena, ma khaldamin bay tidhi, sidaa ku shaqeeyaana lagu yidhi. Xukuumaddan Somaliland ka howlgashaana ee haysataana saasayna raalli nagaga tahay bay tidhi. Sidaa kumay hadhin dadkii rakaabka ahaayee, airportkii bay ka dhex qayliyeen ama gareeshkii bay la hadleen, siduu ninkan inoo sheegayo. Si walba way yeeleenoo waxay yidhahan waar yaadhaheen, waar desow taleyna wareejo, waxay yidhahan war waa caadi, horta magaalada gala. Marka dee halkaasaa laynala marayaa ee bal Somaliland ha laga warhayo insha Allah haddii Alla ka dhigo. Daawadayaal, halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24. Waa maanta oo Sabtiya, 21-ka bisha lixaad, sanadkuna waa 2025. Waa wadaynaa howlaha qaranka, kana daalimayne, halkan igala socdo. Mar kale intaan hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha, walaalayaal.